Waxaa maanta dib loo furay xarunta Daaru Al Khayr oo ka mid ah xarumaha dadka ku daweeya Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga. Xaruntu xanuunada ay daweyso waxaa ka mid ah sixirka, jinka, dabaysha, isha iyo xanuunada kale ee la halmaala. Maamulaha xarunta Daaru Al Khayr, Sheekh Aadam Kaahin Yacquub, ayaa bulshada magaalada Boorama ugu baaqay muddo kadib in dib loo furay xaruntii, islamarkaana ay muddo furnaan doonto xaruntaasi. Xarunta Daaru Al Khayr oo horay dad badan usoo daaweysay ayaa maamulaha xaruntaasi waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ay furnaan doonto xaruntaasi.
وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
Ilaahay sheekhaasuu dawada noogu soo dhiibay. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbay joogtana waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan goobtan, ay la soo xidhiidhaan. Alxamdulilah.
Sheekh Aadam Kaahin Yacquub oo ah maamulaha xaruntaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Anigoo ah maamulaha Daaru Alkhayr, cilaajka Daaru Alkhayr ee ku yaala xaafadda Jarka, oo ah Sheekh Aadam Kaahin Yacquub, insha Allahu tacaala walaalaha waxaan ogeysiinayaa in insha Allahu tacaala fasaxii aynu galnay aan dib ugu soo laabanay. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala uu noo suurtageliyey si nabadan aanu ku nimi, hoolaheenina ay bilaaban doonaan insha Allahu tacaala beritoolo oo Axad ah ay noo bilaaban doonaan insha Allahu tacaala, bisha koowaadna ay 10 tahay. Sidaa walaaluhu inay ula socdaan ayaan jeclahay insha Allahu tacaala. Muddo 3 bilood oon fasax galnay dabadeed ayaanu shay ma garanaysaa isku soo noqonayna insha Allah. Walaaluhuna waan ka cudur daaranayaa sii qornaa liiska ku jiray in ay 20kii cishay aan dib u dhacnay insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay inaad kasoo qayb gashaan fursadda iyo jaaniska, walaalayaal, aad ka faa'iidaysataan Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala. Xaruntana waa inoo furan tahay, idinkoo mahadsan, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Dhammaan bulshada Boorama ku nool waxaan ugu bashaaraynaynaa in xaruntii ay dib u furantay oo isha ma garanaysaa beritoolo Axad ay bilaabanayso insha Allahu tacaala ayaan u sheegaynaa.
Si kastaba hatee, xarunta Daaru Al Khayr oo ka mid ah xarumaha sida fiican dadka loogu daaweeyo ayaa waxay ku taallaa gudaha magaalada Boorama, gaar ahaana xaafad weynta Jarka ah ee bariga magaalada Boorama. Haddaba bulshay, ha moogaanina inaad horey u gaadhaan xaruntaasi oo ay kuugu diyaar yihiin culimo si deg dega ula taxaali doonta xanuunadaada. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.